Maamulka Khaatumo ayaa soo dhaweeyey heshiiskii laga gaaray dagaalkii ka dhacay Buuhoodle. Wariyahayaga Hibo Xasan ayaa warkan inoo soo dirtay.
Khaatumo ayaa taageeray shirkii labada beelood ay ku heshiiyeen ee ka dhacay magaalada Buuhoodle, heshiiskaas oo lagu soo afjaray shaqaaqadii ka dhacday magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaas ugu horeyntii halkaasi ka hadlay baarlamaanka Maxamed Sheekh Cumar.
Waxaan halka kan maanta hambalyo, bogaadin iyo ducaba uga gudbinayaa beelihii walaalaha ahaa ee halkan dhibaatada ay ku kala gaadhay, oo dad badani isugu soo baxay oo isugu soo gurmaday, oo haddana iyagu hawshoodii dhammaystay, intay gaar isugu baxeen dhammaystay, oo dadkii ergooyinka ahaa iyo muslimkii iyo tolkii isugu yimidna ka furtay wixii dhibaabo ahaa ee ay mari lahaayeen. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa beelaha walaalaha ee dhibta dhex martay, ee haddii khalad dhacay, haddii dhibi timid, sida wanaagsan tolliimada leh, walaaltinimada leh, islaamnimada leh, taariikhda leh u soo afjaray hawshii dhex taallay, kana midoobay iyadoo aan wax cida oo kale oo hawshaa la gashay jirin. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in beerkooda burcad isu mariyo.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ummadda reer Khaatumo meelay joogtaba. Waxaan ku hambalyaynayaa waa wixii wacnaa ee ka dhacay meeshan Buuhoodle, war xumow laguwaah, sida ay u soo afjareen dhacdadii dhacday ee dhulka badan looga soo gurmaday ee ay ugu fidhaadeen walaalihii isku dilay halkan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaaha garansiiyey, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Iyaguna waa wax lagu faano oo taariikhi ah, arrin la xusuustay sameeyeen. Cimrigiinna Allaha wanaajiyo, garaadkiinnana Alla kor ha u qaada garashadiinna. Waxaan idinku hambalyaynaynaa sida aad u tidhaahdeen annagaa isu qoorlaabaynaa, aad u tidhaahdeen wixii nagu adkaadaannu idiin keenaynaa, aad u soo dhammayseen oo u soo dhammaystirteen. Ilaahay waxba idinkuma adkayn, Ilaahna waxba idinkuma adkayn doono. Waxaannu halkan hambalyadaa uga diraynaa intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah inoo boogadhayo, idinka gartay sidanna Allah inoo adkeeya amniga. Waynu ognahay colaaddeenna cid fara badan baa ku farxaysa oo cadow inoo ah. Dhibaatada ugu badanna waxaaba laga yaabaa inay inagu haynayaan kuwa innaga gudaheenna ah. In meel looga soo wada jeesta sidaa go'aanka u gaadheen ee aad u tidhaahdeen waxaanu diyaar u nahay inaannu u midowno cid kasta oo carqalada. Annaguna haddaannu Khaatumo nahay waxaan idinkula midaysannahay cid kasta oo carqalad iyo dhib inagu wadda, haddii ay tahay dhexdeenna iyo hadday hareeraha tahayba, inaynu isugu wada mid nahay, aynu isku wada tashannay, taladuna ay taa tahay. Guul iyo barwaaqaan Ilaahay inooga rajaynayaa.
Labada beelood ee walaalaha ah ee dhibku dhex maray, sida ay u fududeeyeen dhibkoodii, ay u garteen danta ay leeyihiin dadka degaankaba, waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay, waxaanu kaloo hambalyeynaynaa dadweynaha sharafta leh, ergooyinka ka yimid meelo fogfog iyo meelo dhowdhowba. Waxaanu hambalyeynaynaa dadweynaha reer Buuhoodle ee sida hagar la'aanta uga qayb galay hawshan. Waxaanu mar labaad hambalyeynaynaa labadaa beelood oo gartay waxa ay yihiin, oo gartay dhibka yaalla meesha, oo gartay deegaanka iyo waxa uu ka mudan yahay gartay. Aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa, waanu u ducaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa hawsha wacan ay qabteen. Waxaanu leenahay ku dayasho wacan deegaanka intiisa kalena. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xasana waxaa ah kudayasho wacan baa samayseen oo taariikh noqon doonta oo yacni kuwa dhabarkeennu ku jiro ay ku mahmaahi doonaan. Allana taahayna gaadhsiiyo oo noqon mayno kuwa ilaawo dhacdooyinka. Dhacdo taariikhiya maanta Buuhoodle ka dhacday, Axmed Garaadna sameeyey, tolkii jiray Allah idinka dhigo, annana waa idinku garab taagannahay.
Waa Hibo Xasan Cali, Hiba Hilaac, Somali News TV, magaalada Buuhoodle.